Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa u mahadinaya idaacadda Kulmiye. Dabcan waxaad ka war haysaan muddadii lasoo dhaafaba dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey waxay ku mashquulsaneed siday u carqaladayn laheyd doorashooyinka Galmudug. Waxaa muddo dheer cunaqabatayn ku haysay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Galmudug Dhuusamareeb degnaa. Waa ay kala furfurtay Ahlu Sunna maamulkeedii iyo madaxweyne Xaaf bay madaxa isu gelisoo isku dirtay. Kadibna labadoodii mid walba goonidiisa ayay uga takhallustay. Heshiisyadii ay la gashay oo dhammaantoodna wax kama jiraan bay kusoo qaaday. Kadib markii marka hadda ay aragtay in maamulkii Galmudug oo madaxweyne Xaaf iyo kii Ahlu Sunna iyo dadkii doorashada danaynaya reer Galmudug annagu aan kamid ahay ay soo jeedaan oo ay arkeen khaladaadka ay dowladdu ku socoto, dowladdu waxay go-aan ku gaartay in sidii Baydhabo ay u boobtay oo ay ciidamada Itoobiyaanka ugu boobtay inay Dhuusamareeb Etoobiyaan ku boobto. Horay ciidamo badan bay u geysay, kuwa Xamar laga qaado Soomaaliya. Ayagaasaanba dacwo ka qabnay. Dhuusamareeb waa ka war haysaan, 10 sano ayay Shabaab iska difaacaysay, cid u gurmatay iyo cid ay u baahneedna lama arko. Magaalo ammaana, nabada, qof walba Soomaaliya siduu rabo u maro, maamulka Ahlusunna ku mahadsan. Dowladii marka maadaama ay rabto inay doorashadii boobto, horay aada u ogeydeen wixii ay ka samaysay Baydhabo, horay aada u maqasheen wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarado iyo ciidan usoo karaysatay, laakiin uu ka fakaday. Hadda aad ka warhaysaan waxa ay Gado ka wado oo maaragtay guddoomiyaashii degmada cid allaale ciddii Axmed Madoobe la shaqayn tagta looga yeerayo dhinaca Itoobiya oo ama la xirayo ama loo cagajuglaynayo ama xilka laga qaadayo. Waxaad moodaa in marka ay meeshii soo hartay ay tahay Dhuusamareeb oo dawladdu ay rabtay in doorashada loo boobo, murashaxiinta aan anigu kamid ahana loo soo afduubo. Aad iyo aad baan waxaan madaxweynaha ula yaabanahay inuusan taariikhda ka faa'iidin, uusan akrin sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Etoobiya ma rabo. Haddana waad aragtaan oo habeen walba afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay, asaga iyo Abiy Axmed, inuu soo adeegsado si uu Soomaalida usoo adeegsado oo dekado siiyey oo qalbi dhagax u dhiibay oo wixii u dhiibay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya in ciidamada Itoobiyaanka shaqada ay rabaan ay u qabtaan. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Etoobiyaan oo kuwan hadda uu meelaha wadwado kuwa aada uga badan baan hadda ka hor naloo keenay, iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas Ex Control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo cidda la talisaba waa uga digaynaa in maaragtay Dhuusamareeb aysan noqon doonin meel inta la boobo oo madaxda lasoo afduubo, dadka danaha leh oo meesha murashaxiinta ka ah ay ku seexdaan oo ay waxay rabaan ka sameeyaan meeshaas. Annaga waxaan codsanaynaa in maaragtay maamulkii madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna iyo annaga iyo dawladdu waxaan u dhannahay oo ka wada tashanay ay kasoo yeeraan. Wixii intaas ka sokaysa waa afduub iyo boob, mana aqbalayn.
Waayahay xildhibaane, laakiin magaalada hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan AMISOM oo Jabuuti ah, ciidamadii dowladda federaalka joogay. Itoobiyana meelo badan oo dalka kamida bay joogaan ciidamadoodu, AMISOM ayayna ka tirsan tahay. Marka maxaa ku jaban oo cabashada ama baqdinta aad qabtaan keenayo?
Ciidamada AMISOM sideedaba waxaa la geeyaa meel baahi ay ka jirto. Ma maqashay madaxweyne Farmaajo oo ciidamada AMISOM Shabaab u adeegsanaya? Waa sida aan ku sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gado, wuxuu adeegsanayaa Dhuusamareeb. Shaqadii AMISOM loogu talagalay ma aha shaqadaas. AMISOM waxaa loogu talagalay furmaha Ceelbuur ha aado, Ceeldheer ha aado, meelaha Shabaabku joogaan oo Saako ha aado. Laakiin de meeshii Macalin Maxamuud iyo hertiisa iyo dadka inta kujuhdi beeleen reer Galmudug iyo dhulkii nabadda ahay oo laga shaqeeyey in loo wato dan gaar ahaa loogu wadaa ma ogiya maxaa loogu wadaa, maxaa ka galoo ka jiro dhibaato ah?
Waa gartay. Marka idinku hadda haddii ciidamadaas sii joogaan magaalada Dhuusamareeb, haddana xulistii xildhibaanada iyo ka shaqayntooda ay bilaabatay, haddii aad tihiin musharaxiinta oo adigu aad ka mid tahay, mowqifkiina muxuu noqonayaa?
Mowqifkeena waa soo saaraynaa haddii ilaa yidhaahdo. Dadka reer Galmudug aan la tashanaynaa, madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlusunna iyo annaga murashaxiinta ah iyo dadka reer Galmudug kulligan waa tashanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Hadda haddii ciidamadaasi iyo dawladdu intay isgarato ay waxay dib ugu laabato oo wax wada hadal ay miiska soo saartana waa warkaan rabnay. Hadday u muuqato inay rabto inayna booftana waa tashanaynaa, warna waa ka soo saaraynaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waayahay, guddiga farsamadu dhowaan waxay soo saareen bayaan ay ku shaacinayaan liiskii odayaasha ee xildhibaanada soo xulayay. Ahlu Sunna arrintaasi kuma qanacsano.
Laftirkeeda see u aragtaa shaacinta in la shaaciyo in xulista xildhibaanadu ay bilaabato?
Arrintaas dee waa bayaan horaanba kasoo saarnay. Maaragtay, hal xaaraan oo mirig xalaala ma dhasho. Waxaa la isku haystaa guddiga farsamada waa ka wen yihiin. Waxaa la isku haystaa dowladda federaalka markay Dhuusamareeb tegaysa maamula baa ka jiray, Galmudug baa dhismay, madaxweyne Xaaf baa joogay, madaxa xukuumaddaa joogay, waa lala heshiiyaana la yidhi, heshiiskaa looga baxay. Annaga waxaan rabnaa, aniga halhayskaygu waa Galmudug mid ah, Galmudug dhamaystiran oo qurxoon oo la wada joogo, reer Galmudug isla ogol yihiin. Intaad ka war hayso Galmudugtii hore oon anigu wax ka shaqeeyin, wax ka dhisay 2015, Ahlu Sunna unbaa ka maqneed ee inta kalaa la isku soo daray. Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, waxaa laga sugayay inay Ahlu Sunna ku soo daraan maamulka. Hadda waxay ka shaqaynayaan inay warqada inta u qoreen. Waa maqlaysa maalinta wasiirka arrimaha gudaha inuu lahaa been baan sheegayno oo Dhuusamareeb baan rabnay inaan ku tagno, oo dee 35 xildhibaana warqad loogu qoray, been baa lagu sheegayaa la yidhi. Guddiga farsamada dad laydinku diraya heshiisaa baa la been baa lagu sheegaa la yidhi. Dee dawlad rabta inay been ku shaqaysata seen u aaminaynaa? Seen rabnaa inaan ula shaqaysano? Ayaheenaan ka tashanaynaa. Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda iyo kulli waxaan ugu baaqayaa inaan iswaraysano. Sidaan hadday wax kusii socdaana aan iswaraysano haddii ilaa yidhah. Waa mahadsan.